Ayaa hadda weli waxay ka socotaa magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Aabbaha wiilka dhalay waxa uu leeyahay wiilkayga lama aasayo ilaa uu cadaalad helo amaba la keeno wiilkii wiilkaasi dilay, maxkamadna lasoo taago, maxkamadda waxa ay ka qaado ayaana ku qanacsanahay. Halka Saciid Deni iyo xildhibaankan hadda Xorxore lagu magacaabo oo isagu madaxtooyada agaasinkeeda qeyb weyn ka ah ay doonayaan in lacagtaas 5,000 oo dollar loo geeyo ciddaasi si loo aaso wiilka, islamarkaana la isaga yimaado wixii wada hadal ah. Tani ayaana sii cakiraysa xalka guud ee deegaanada maamulka Puntland, maadaama dhacdada ay tahay mid ka fog diinta Islaamka iyo shareecada, maadaama sharciga Islaamka uu ogol yahay cidda wiilka laga dilay amaba aabbaha wixii isaga uu ku qanacsan yahay inuu sameeyo, maadaama aayadda Qur-aanka Kariimka ay bannaysay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay haddii la dilayo iyo haddii diya laga qaadayo.